Oo lagu hormarayo oo hori ka yara haysato oo sidan u hoomaayin oo weliba loo sii hanjabay ee halkan soo fadhiya leh haddaan nahay kuumade goorta lagaa xidhay ha'da maasa may dhoweyn, ha'da maasa maalinta lagaa xidhay may dhoweyn. Kaad maanta xiniyaa isaga taataabateed u soo hanjabaysaana waa kii dubuhu wuxuu ku dhacay bihina celi danabadeediiye sidoon lagu dareemaynin ugu damqaysaa inaan nimanku diirdiirare waxu daliishiya dooyeelkii baa tahay maad lagu daqiiqeeyo. Maantana halkii dagantaa waa ducaducaysaane hadduu awrduleedka uga dhaco waa dudubisaan. Waad igii markhaati furaye lahaa kuwaan dihanay diracay dhaleen waa dareemadee iiddaa dugaag iyo harti ayay igaga dayraane. Laxda waxaa lagu gartaa waa dul tubnayd kuumade kuumade kuumadow waa dul tubnayd inanta barooranaysa amxaarku jiidanayay. Marka adigu ina kula hadlo maad ahayn qushaasha, shut up baan ku leeyahay. Maxaa naga loola soo tababari waaye mid aan waxanba kala garanayn? Arrintaa way diideen eydu waa tan daharaad baa ka socdo meeshan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dibad meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay oo aanu idin leenahay ayaantu ha idin wacnaato, ha nagala daalina leegta iyo sheerta, subscribe-ka channelka kor u wada, dhowr boqolna gaadhsiiya. Waxaanu iska bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadalno nin inoo hanjabaya oo meel halkan inooga hanjabaya. Waayahay, hanjabaaddu horta way kala wacan tahay. Marka nin baa beri nin naaqusi wuxu sheegsheego show yar canaanto, wuxuu ihi laxina laxina may canaanatay baa laga qoray ninkaa, laxina may canaanatay. Ka maanta leh kuumade haddaan nahay waa kaari mayno, waa soo raacaynaa oo kaa. Yacni habeenkii xalay haasaan u daawanaya aan u qoslayay waan saxan gaadhay. Wuxuu yidhi nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormarayo oo hori ka yara haysato oo sidan u hoomaayin oo weliba loo sii hanjabay lana halaakeeyey, hawaar dhaba nin lagu soo dhuftay oo hayla laga jeexay, ha'da maanso uma ay fura ee taadu waa habow. Horta ninkaaga garhka weyn leh ee halkan soo fadhiya leh haddaan nahay kuumade goorta lagaa xidhay ha'da maansa may dhoweyn, ha'da maansa maalinta lagaa xidhay may dhoweyn. Kaad maanta xiniyaa isaga taataabateed u soo hanjabaysaana waa kii harti kaa celinayay laftooda adoo maata ah ee lahaa doqon iyo ogaadeen haddaad dala ku sheegayso. Markuu ninka harti u jawaabayey, doqon iyo ogaadeen haddaad dala ku sheegayso waxaa daarahoodii qarribay duulka reer gurood ee adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacay ku daaduuma reer carab sidaad uga digsiiseen roontii kacdaba weydinkii gooyey reer dala leh. Dubuhu wuxuu ku dhacay bihina celi danabadeediiye sidoon lagu dareemaynin ugu damqaysaa inaan nimanku diirdiirare waxu daliishiya dooyeelkii baa tahay maad lagu daqiiqeeyo. Guutada markuu macallin doon kula dawaafayeed sida wadaad soo dib jiray doobta karinaysay raggaad qoodho dogoblow lahayd sida dameer weyda ee saca daruurbiye baqaa daadshay qalabkooda annagaa ku dayrane xigtana ugama diirtaan. Maantana halkii dagantaa waa ducaducaysaane hadduu awrduleedka uga dhaco waa dudubisaan. Ninkii anigu aan kaga beegnaa maatadii aan ilaalinayey ee marba hartiga aan ka hor taagnaa baad ahayd. Waad igii markhaati furaye lahaa kuwaan dihanay diracay dhaleen waa dareemadee iiddaa dugaag iyo harti ayay igaga dayraane.
Xiniyahaasi aad iigu hanjabaysaa berigaa kugumay jirin miyaa? Nin maad ahayn miyaa? Labeeb baad ahayd miyaa? Maantana waa anigiyo weliba sida dheemanta intaan qormay waxaan ku idhi intan ahaa xiniyo iyo karti iyo faraba 60 goor laabmay oo indhaha kuu basbaasaynaya. Maalintii dhaweyto ee ciidanku dub uga soo baxay magaalada la yidhaahdo Laascaanood ee qaraanbaxyadii aanu ka guuray iyo ciidankii yaraa inaga anbaday ee ay saddexda gaari ka heleen, ayaad mooday inay xiniya intay u soo baxeen annagana jabiyeen. Haddaba saaxiib maanu jabin, waxaanu ku leenahay bal ciyoonna daya, ciyoon bal ciyoonna daya, uumiyii naga cabsoon waaye. Horta ayaamo yar, ayaamo yar allunbaa og tiradooda, ayaamo yar ayaa intii aad aamusaysaadna soo dhaweynaysay ka hadhay. Mid kalena waan kuugu darayaa. Gaadiid waxaad lahayd, rag waxaad lahayd, wixii caydhoobay ee qaxootiyada noo oolaan jiray. War Hargeysa waxa dawkhiyey waa maatadiinnii, caydhiinnii. Mid bulaacadaa qoda, mid suuqa wax lagu siiyo, mid gaari watoo dekeda Berbera usoo rar doonta, mid habayaanoo suuqa dhex taagan. Markaad leedahay halkan kuumadaa fadhiya, halkan bartidaa fadhiya, halkan waxaasaa fadhiya, aadna leedahay nagala bax qaxootigaaga horta aan isbaranne. Adigoo sidii bisadda meel walba maaw mawda ka haya ayaa doonaysaa inaad rag hanjabto. Ma tihid kii hanjabi lahaa, ma tihid kii hadli lahaa, ma tihid kii qof ahaa. Haysaga kaa dhigin wax dagaalka iminka gelayey. Dhaawacaagii baanu haynaa oo meydkaagii baanu haynaa oonu aasnay oo maxaabiistaadii baanu haynaa. Adigoo hadeedaa hayaanu ku ururinaanu ku qabqabannay jeelasha Hargeysa kaalay. Waxaa ku jira eeg kii bilaabay baad ahayd dagaalka, kii lahaa baad ahayd. Dirayska waxaanu soo xidhanay, maxaan ku idhahda, dirayska baanu soo xidhanay Puntland, dabadeedna anagoo Puntland baanu xaggaa ka soo gallayo. Bal horta adigu marna dabada ha nagala hadli, marna afka isdhegeyso. Mana nihin rag loo hanjabe maataye maatada loo waayay. Mar baad intaad soo tubtay adaluubyo aadna tidhi layu booliiskii baa halkan headback min caynati baa lagu waa lagaa kala daadiyey. Afartii dawarsanayay ay ku haysay dowladda Etoobiya mushaharka siinaysay waa la kala diray. Caydhoodu waa tan qabaamaysa Laascaanood, maalin walba waa naga qabqabana. Maantana Ilaahay idankii hortaada iman doontaa annagoo hogaamayntaanu ku xidhxidhnay qaar cagdheera ururinayna. Dal aad noogu hanjabtana malihid oo qaxootaatay la haysta ah, awoodaad noogu hanjabtana malihid oo aake wax ka badan gurigaaga lagama heli karo. Ninka Etoobiyaankaabaa labadaa kugu dhufanayo kaa qaadaya. Xiliyo aad noogu hanjabtana malihid. Markaa hanjabaadaasi adeerow dhulkay kaaga dhacday, liq iyada. Dadkana aan maqashiiyo naacdaada halkan yaro dhegeysta.
Ka abaabulahay oo colaadda sii hurinhay oo wixii horee dhacay ku qancilo oo waxaa idinka soo horeeya kuwii shalay weeye. Ogaada marka hore oo sidii kasii xoog badan oo kasii muraal fiican oo dowlad noqday weeye oo ka ismaqal fiican wey. Khaatumo State oo Soomaali ku daabantoo dowladdii Soomaaliya ay aqoonsatay wey. Dagaalku hadda sidii hore ahaan mahayo. Annaga hadda maanta fadhinana sidaan indhaha oga dhowri jira oogama dhowri doono. Waa idin la hadlay suldaanku, aniguna waan idinla hadlay. Waxaan rabnaa dagaalkaa bataatanba inuu joogsado. Waxaan la hadlaynaa qolada abaabulka iyo qayladhaanta iyo fufka wadda, kuwaasaan la hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa odayga Saleebaana iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo ninkan madaxweynaha ka ah Somaliland, dadka awal laisku dhihi jiray ega Hargeysa iyo Burco kusoo hadhay.
Waa maqlaysaan baan u malaynayaa wuxuu ninkaa weyni ku hadlayey. Annaguna waxaanu leenahay kun haddaad helayso iyo barbaar halabsatoo fuushaa, qolun baad u heesayn lahayd hawl yaraan subax. Qisadii Shilaabo ka dhacday maalintii dhaweyto way isla ogeyn. Ninka habashigaa ee direyska xidhan ee inanta meheradda haysatay yidhi waan jeclaadee hay raacdo, ee ay diiday ee uga rogay yidhi wallaahi 30 baan ku dhufanaya haddaanay raacin. Haddaad xiniya leedahay waad dul tubnayd. Doqonta waxaa lagu gartaa, doqonta laxda waxaa lagu gartaa waa dul tubnayd. Koomada koomada koomadow waa dul tubnayd inanta barooranaysa amxaarku jiidanayay. Marka adigu ina kula hadlo maad ahayn qushaasha, shut up baan ku leeyahay, nalama hadli kartid. Intaa haddii aan ku dhaafo ninkaa bacaacda halkaa ka hayay naaquska ah, waxaan doonayaa inaan ka hadlo nin maalin dhawataanu dhimashadiisa idin sheegnay oo la idhaa Caaqil Falaalug. Horta Caaqil Falaalug labaa laysku hayaa. Iminka waxaa la gaadhay ma ogidine, heer baa la gaadhay iminka. Heerka ay saxaafadda aynu ka marayno, yani dadkeenu ma qiyaasi karaba. Aniga oo nool iminka, anigoo iminka nooloo abwaan caqaayada ayaa waxa aan duubaya wax la idhaha iley. Haddii beri la odhan doono wuu dhintay ama lay dilo ama aan dhinto, war difaacii noqonaya sii duubaya. Waxaan leeyahay waxaan maqlayey niman meelaha ka lahaa wuu dhintay, maan dhimana waan iga nool. Marka waxaan leeyahay arrinkiinaasi waa been. Sheekadaan ku waa yahay beri dambe ayaa dhimanaya. Marka war idaacadduhu sheegaan baa warkii la soo daynaya. Aan leeyahay maan dhiman, goormaan duubay? Horta warkan Falaalugu lahaa xalayta maan dhiman inuu kaasoo kale yahay iyabaa laysku hayaa inuu isagoo dhaawac halisa ah hadlayey. Marka Caaqil Falaalug waxaanu leenahay horta annagu wax ma dile, Ilaahay baa wax dila. Waxse kuu qarsooni ma jiraan oo tii ku khudbadaynaysay ku hadlaysay dee waxaa idina quujeen nina kaagama warroona. Wuxuu ahaa ninkii ka hadlay dee 10 nin baa ka hadlo SSC ah dilkaaga. Markaa saaxiibow, haddii aanu ahayn waraad horuu sii duubtay ama aanad sare saarayn oo aanad dhaawacnayn, car intaadiisa soo hortaagto dadka adoo birixa oo fayow, waxaa taa way kaasoo waxba imay gaadhin. Horta inta islahaydeen sir qarsada ama wax qarsada ayaa imika macaa geeridii dafiraysaan, macaa dhaawacii baad dafiraysaan, macaa wax walba waad dafiraysaan. Laakiin ninaanu qabanay weligiiba ma kala hadli waayene, iska kala hadlo, midkiinba nooxa u hadlo. Falaaluguna intaasaan ku dhaafayaa. Waxaynu isku ogeyn had iyo jeer waxaa jira wax la yidhaahdo sir ciidan. Niman baan arkayay lahaa sirta ciidanka haynaga faafinina. Saaxiibow, annagu sir ciidan ma faafino. Wuxuu ilaa ay media galaan markay arrin ciidan tahay, wixii media loogu talagalay un baanu sii daynaa. Annagu xeryaha dowladda intaanu gallana sooma sawiranno. Waxa media soo gala ayaanu sii daynaa. Intaasi ha idin qanciso, waana ku mahadsantihiin, taladiina waanu qaadanaynaa. Sir ase ciidan oo aanu dhex gallaa ma jirto, annagu saxaafad baanu nay. Hadda waxaan idin tusayaa ciidamada Somaliland tababaradii u dambeeyey, go'aamadii ugu dambeeyey ee la kala qaatay, dhaqaaqii ma garanaysaa, diyaargarowgii u dambeeyey. Eeg, Waa kuwan ciidamadii oo samaynaya dabridadii ugu dambeeyey. Waa kuwan halkan ka daawada, waa dabridkii u dambeeyey, waa dhaqaaqii. Meeshaa waa aragtaan, waxa maasha Allah, waxaa meeshaa qori safan waa aragtaan, waxaa meeshaa dhuundheero safan waa aragtaanoo. Waxa weeye hubkani hubkii loogu talagalay in shaksi shaksi loogu toogto, kii loogu talagalay maxaan ku idhaha boobaa fudud baa la yidhaahaa, 60-ka midh mar ka boodaan marka keebka la taabto. Waa hormo gooyi, waa ciidamadii sida gaarkaa loo tababaray. Marka waxaanu leenahay ama mid garh weynoo soo hadal, ama mid dhintay oo meydkaaga dafir, ama mid dhaawac ahow diid, ama waruxaa iyo cabaadka eygaa lagaga tegi lahaa. Wah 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 wah, habeen o dhan eygu wuxuu ciyayaa ayaa lagu soo weerarin, intaa bahal buu ka baqayaa. Markaa nimanka halkaa ka soo hadalaya anigu eydaa ciyaysun baan u arkaa, waayo nin kuguba soo socdood og tahay dee wixii kaa yimaada waa dhareerun. Waad og tahay maanta in xaggan lagaa fadhiyo, in xaggan lagaa fadhiyo, in xaggan lagaa fadhiyo, in xaggan weliba huwaney intoo nimankii ku cariseen libaaxyadii ayaa ilmaad reel ka tagteen. Waxaasoo kalena nin ma qabtaan nimankaa. Khaatumo yar ayay yidhahdeen, Khaatuba, Khaatuba, Khaatubo. Puntland way la yaabto, way ka cadhootay, wataa ciyaarihii sanadka ka qayb geli weyday ee ka hadhay. Tuuladan yare Laascaanooda mushaakilka ah ayaa cararto, Xamar isdhex dhookacisay, waxay tidhi annagaa metelayn. Horta waxaan idin leeyahay Khaatumoy, halka ninkaasaan ka taagana waa waxaad ku wastaa Khaatumo. Tuuladan yaraanu kula naallo laguma noqdo maamul, laguma noqdo maamul goboleed, laguma noqdo kilil, laguma noqdo ismaamul. Maalintii dhaweyto wixii lagu yidhi waad ogeyd, haddii aanad dadka ka qarinayn Firdhiyow, waxaa lagu yidhi haddii aad Sool iyo Sanaag iyo Cayn sheeganayso ummadda degta la kaalay oo aan idinka maqnayn. Maxaad u geen weyda huna ha lagu soo saxeexee? Waxaad ka tahay mays ogaatay. Marka waxaan leeyahay maasha Allah ciidanka qaranka, maasha Allah qalabka Ilaahay siiyey, maasha Allah cududa ciidanka, maasha Allah madaxda ciidanka, maasha Allah kala dambaynta. Waxaanu leenahay waarnimo yahow, waanu soo soconnaa, waanu idin haynaa. Intaad arkay imaqlay tidhi, i arkaay imaqlay, ha ka yaabin inaad tidhaahdo, ya inaad tidhaahdo nabad baanu haynaa ilmaad reer allama bisad baa. War xaggee lagu arkay nin intuu maalin libaystay oo uu dhaawac iyo rag qabqabtay yidhi dagaalka iga joojiya, haddaba dagaalka haddaba ee waan hayaa bahashiye. Haddaba intaas 800 goorlaab horena waa lagaaga hayay, 600 goorlaab dambena waa lagaaga haynayaa. Ee ha ku talagelin lib aanu leenahay oo ciddidaa uskageeda ah inaad la seexato. Waa waxaan dhacayn, waa waxaan la ogolayn, waa waxaanaan yeelayn, waa waxaan caqliga gelayn. Waad isku kaaya kicisay beel iyo qaranba ummadda Somaliland. Marba ku carar Samaroon oo dalkan leh oo markay noqoto sidaad u hadlaysa iyo daarodisamkaay dira. Samaroon waa dir, kolba ku carar Samaroon ay dagaalama. Maxay kugu dagaalamaya? Waa annaga dee suma adigu dadka kala qolqolayn. Markaad kala qolqolaysay dadkaa tidhi yaa daaroodaay, dee waa annagoo waa dir. Ha ku qarqarin Samaroon. Xeer dir leeyahay baa jira oo ay saxeexday oo aanay ka bixi karin. Markaas saaxiib waxaan kuu sheegayaa, idaayana lagugu dayn maayo. Ama cagdheer doono, ama kuumada doono, ama bahalo doono, waa inoo wuxuu yihi almiidaan waasac, waa inoo goobta. Intaa markaan halkaa ku dhaafo iyo ciidankaa qaranka iyo awooddooda oo aan aad iyo aada u salaamayo iyaga iyo madaxdooda iyo xaasaskoodaba, oo aan leeyahay guulaysta.
Waxaan doonayaa 24kii saacadood ee u dambeeyey kaftanka iyo comediga suuqa la isla dhex marayey oo ahaa sidan: eydii Hargeysa iyo Burco ayaa waxa ay maqleen ey lagu soo tababaray dabadaah laga keenay oo sirdoona ayaa timi. Eydaasi mudaharaad bay dhigeen. Waxay leeyihiin: annaga maxaa lanoo soo tababari waaye? Annagu miyaanaan tababarka qaadanayn? Dhulkan annagaa kala naqaan, Hargeysa annagaa kala naqaan, Burco annagaa kala naqaan, meel walba annagaa naqaana. Xitaa waxaanu midhmidh u naqaana annaga kuwa daroogiska keena oo kuwa khamriga keenaanu naqaana, oo habeenkii kuwa socda annaga gidaarada ka daawano oo wada naqaana, oo dadka kala naqaana, oo ka bacadlaha naqaan, oo ka tuuggaa naqaan. Maxaa annaga loola soo tababari waaye mid aan waxanba kala garanayn? Arrintaa way diideen eydu. Waa tan, mudaharaad baa ka socdo meeshan.
Ciidan oo qaba tababar heer sare ah ayaa haysta cadeymo muujinaya caafimaadkooda, khibraddooda shaqo iyo waxyaabaha gaarka ah ee ay ku tababaran yihiin.
Comedygaasaa naga qoslinaya ayaamii dambe. Dhibaato kale ma jirto, roobabka way noo da'een. Waxaan ku dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka waddanka ka jira waxa weya waa marka gawaadhidu jam ay naga gashee, suuqu isyar xidho, maaragtay, aanu yar taagnaana ee caasimadii ay ku bateen baabuurtii. Dhibaato jaamkaa ka weyni Ilaahay naguma keenay ma jirto dalkan. Dal loo dayriyana ma joogno, dal loo boqo ma joogno. Waxaan leeyahay oon kaga baxayaa: Somaliland ha noolaato, ciidamada qaranka ha noolaadaan, isku duubnida iyo midnimada Somaliland ha jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.